Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan ee jaaliyadda UK ay maaragtay isugu timid inay kaga hadasho ama iskaga wareysato ama u dabaaldegto xaaladda deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilqaanka aad samayseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasiir Axmed Yaasiin oo aan ogahay in xog ku filan xaaladaha ka jira deegaanka isbeddel kadib idin siin doono. Haddii Ilaahay maaragtay qadarana, waxaan rajeynayaa in si ka fool foola aan isaga wareysano xaaladaha deegaankeena. Marka walaalayaal, sidaad la socotaan, deegaankeena wuxuu soo maray marxalado adag oo qallafsan, colaad, xuquuqul insaan lagu tunto, xorriyatu qowl aan jirin, horumar la'aan iyo xaqiraad guud oo dalka aan ka midka nahay aan ku qabnay. Waxaan aaminsannahay in saddexdii sano iyo barkii ugu dambeysay wax badan ay iska bedeleen dhanka nolosha shacabka, oo dhanka amniga, dhanka xorriyadda iyo dhanka noloshaba bilow fiican inuu ka jiro. Waxaa kaloon aaminsannahay in filitaanka shacabka 100% mar walba in la gaadho ay adag tahay, laakiin tubta loo socdaa hadda ay tahay tub sixid oo wixii goldoloolaya jira lagu saxayo. Marka waxaan idinku casuumayaa dhammaantiin inaad deegaanka timaadaan, xogta dhabta ee ka jirta deegaankana ku go'aan qaadataan, oo aad nala aragtaan waxyaalaha maaragtay caqabadaha iyo wanaagga jira intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka qayb qaadateen si ballaaran dadaaladii abaaraha ee shacabkeena lagu samata bixinayey, oo diasporaha guud ahaan ay ka ciyaareen door aad u muhiima. Jazaakallah ayaan leenahay, walaa shukran calaa waajib, laakiin aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinku boorinaynaa inaad timaadaan dalkiina, ka faa'iidaysataan khayraadkiisa, ganacsi iyo investment iyo wax walba loo baahan yahay aad la timaadaan. Heerka nolosha ee deegaanka aad ka tagteen shalay, ee baahida aad uga tagteen iyo cabsidu aada ugama hooseeyo meelaha aad joogtaan baan isleenahay. Haddii loo hadlo, nolol ballaaranna way ka hirgeli kartaa. Qasabna maaha inaad afkaarta iyo siyaasadaha dowladda raacsanaataan, inaad timaadaan oo dalkiina ka ganacsataan ama shacabkiina wax u tartaan. Marka waa idinku casuumaynaa, soo dhowaada. Dhan walba fursadaha ka jira, xukuumadduna way dadaalaysaa insha Allah haddii alla yidhaah inay kaalinta ay gabtay dhinaca xiriirinta qurba joogta ay ka soo baxdo. Markale idinka codsanaya inaad deegaanka timaadaan, shacabkiina soo eegtaan. Waxaan aaminsanahay cad badan oo ku farxadaan arki doontaan. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.